Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkan waa casharkeena 19aad. Waxaanu ku baranaynaa wax loo yaqaano Earned Value Management, EVM. EVM-ka wuxuu noo suurtagelinayaa inaan ogaano laba shay. Performance-ga shaqadeenna. Laba shay baan doonaynaa marka inaan anaga ilaalino. Mid waa jadwalka, midna waa costiga lacagta. Lacagta waxaan doonaynaa sidaan u qorsheynay inaan u bixino. Ma doonayno inaan minus galno oo lacag badan bixino. Sidoo kalena ma doonayno lacag badan inaan la soo harno oo quality-ga saameynaysaa. Okay, schedule-ka markaa u nimaadno, asagana jadwalka waxaan doonaynaa inaan la soconno. Ugu yaraan xoogaa inaan aanan dhaafin oo laakiin aynaan ka horeyn. Aadna ma doonayno jadwalka inaan uga horeyno, sababtoo ah iyada laftirkeedu wixii degdeg lagu dhiso quality-ga luminaysaa. Marka labadaas shay inaan ilaalino oo ogaano ayuu noo suurtagelinayaa EVM-ku. Markaan tago qaybtan EVM-ka, horta marka hore waa xoogaa cashar advanced ah, laakiin course-kan waxaan ugu soo daray basic ah si aysan kugu noqon mushkilad. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad xirfadaada kor usii qaadid, course-kan inuu noqdo course aysan waxba kaa dhinayn oo wax walba aad ku aragtid. Okay, projectiga halkan waxaan ku arkaynaa graph baan ku arkaynaa, okay, iyo halkan waxaan ku arkaynaa formulooyin. Formulooyinkana marka lagu xaqiijiyaa EVM-ka, okay, calculationka. Annaga wax dhan ma samaynayno, programka noo samaynaya, laakiin waxaan rabnaa inaa ila fahantid aan ku iftiimiyo. Graafka waa imanaya na waxaan haysanaa x y direction iyo x direction. Y directionka project cost ayaa noogu jira, x directionna waxaa noogu jira time schedule-ka. Okay, diilimahan maxay kala yihiin marka? Diilinta koowaad bluega ah waxaan arkaynaa halkaa planned value wuu soconayaa, kadib budget at completion ayaan haynaa. Budget at completion marka waa maxay? Budget at completion waa lacagtan weeye. Waa lacagta aan doonayno inuu projectigeenu ku dhammaado oo aan BOQ-da ka keenay, lacagta aan soo qiimeynay waaye oo aan doonayno inuu projectigeenu ku dhammaado. Okay, marka diilinta bluega waa maxay? Waa qorshaheena weeye, waa sidaan wax u qorshaysana. Waxaan rabnaa inuu qaabka u socdo jadwalka iyo costiguba, inuu qaabka u socdo ilaa laga gaarayo lacagteena meesha ugu dambeysa. Planned value waa maxay marka? Planned value waa qorshaheena, waa waxaan qorsheyna weeye. Isagu formulo ma lahan oo wuxuu la socdaa, wuxuu ku xiran yahay jadwal timeka iyo costigu ku xiran yahay. Saa arkaysa, costiga iyo timeka ku xiran yahay. Yani waxa weeye markii halkaa la marayo, waa waqtigaa marka la marayo, timeka marka la marayo, waa inaad bixisaa lacagta intaa la eg oo kale. Okay, marka timeka la marayo, timeka marka la marayo waa inaad bixisaa lacagta intaa la eg buu leeyahay. Okay, waa wax timeka ku xiran, timeka ku xiran yahay iyo lacag bixinta. Okay, earned value iyo actual cost waa maxay? Ayaga laftirkoodu wax yar bay ku kala duwan yihiin. Earned value iyadu waa shaqada la qabtay, oo ayadana wuxuu ku leeyahay mar waxaa lagu helaa percentage. Maxaa lagu helaa? Formulada fili percentage complete oo lagu dhuftay total budgetka. Yacni shaqada, tusaale ahaan, $100 oo shaqo ah ayaan qabanaynaa. Tusaale, 50% ayaan maraynaa. 50% haddii la marayo, waa imisa lacag intee leg waa in la bixiyo? Waa in $50 la bixiyo, soo maaha? So marka earned value muxuu noqonayaa? $50. Markii 50% uu dhammaado waa inaad $50 bixisaa buu ku leeyahay. Markii 20% uu dhammaado waa inaad bixisaa buu ku leeyahay $20. Markii 90% shaqadu dhammaato waa inaad bixisaa wuxuu ku leeyahay $90, haddii budget at completionku uu $100 yahay. Fahmaysaa? Marka isaguna wuxuu ku ilaalinayaa shaqada aad qabanaysid iyo lacagta ay tahay inaad bixisid. Actual costigu marka waa maxay? Actual cost waa lacagta realka aad bixinaysid, lacagta saxda ee cashka gacanta ka bixinaysid. Marka lacagta saxda aad bixinaysid, the earned value-ga inay la mid noqotaa la rabaa sida saxda ah. Oo tusaale ahaan 20% haddaan shaqada qabto, waa inaan $20 bixiyo, laakiin actual costiga haddaan bixiyo $30 ka waran? Lacagtii waan dhaafay. Haddaan $20 ka yar bixiyana waa maxay? Lacagtii waan ka hoos maray. Saas daraaddeed baa marka formulooyinkan waxay kuu suurtagelinayaan imisaa lacagta ka hoos martay ama imisaa lacagta ka sara martay. CV-ga, cost variance ayaa ku tusaya. CPI-ga oo imanaynaa marka. CPI-ga iyo cost variance-gu labadan isku shaqay hayaan, okay, isku shaqay hayaan. Kan waxaad ogaanaysaa lacagta aad positive ku jirto ama lacagta aad minus ku jirto. Kanna waxaa ogaanaysaa boqolkiiba intee baa minus ku jirta ama boqolkiiba intee baa positive ku jirta. Marka earned value oo loo qaybshay actual cost, earned value oo laga jaray actual cost, maarata inay isku formula ay yihiin. So kan marka miisaankiisu waa maxay? Waa one. Hadduu one la eg yahay.
Macnaheedu waxa weye jadwalka la socota oo one maxaa la ekaysiinayaa? Earned value waxaan $20, actual cost waxaan bixiyay $20. $20, $20 u qaybi waa one. Macnaheedu waa maxay? Haddaan 20, haddaan one ka hoos maro, one haddaan ka hoos maro, zero point something aan ahay, maxaa waye? Anaa minus ku jira. Haddaan one ka sara maro, anaa positive ku jira. Okay, SV ga oo imanayna. SV ga waxa waaye schedule variance, farqiga u dhexeeya jadwalka. Isagana maxaa lagu helaa? Earned value oo laga jaray planned value. So sida saxda ah, lacagta earned value aad heshay iyo lacagta planned value waa inay isla eg tahay. Tusaale, earned value waxaan helnay 20% oo ah $20. Planned value-guna waa inuu $20 noqdaa. Markaas jadwalka waa la socotaa. Kana waa waxaa la dhahaa schedule performance index. Wuxuu la shaqeeyaa SV ga, isku si u shaqeeyaan asagana, because earned value oo laga jaray planned value. Kana maxaa arkaynaa? Earned value oo loo qaybshay planned value. Kana one baa lagu cabiraa. Hadduu one la eg yahay, macnaheedu waxa waaye earned value waxay heshay 20, planned value waxay heshay 20, kala jar waa eber. Markii laisku qaybina waa one. Macnaheedu waxa waye jadwalka waa la socotaa. Haddaa one ka yar tahay, jadwalka waa ka dambaysaa. Haddaa one ka badan tahay, jadwalka waa ka horeysaa weeye. Okay, kana u imanaynaa marka. Labadan hadhowto casharka kuguma tusi doono. Intanaa doonaya marka inaad si fiican u practice garayso, laakiin labadan hadda waa kuu sharaxaya. Okay, kan hadda uma baahnin, labadan aan kuu sharaxaya. Estimate at completion, EAC. Kan wuxuu kuu qiyaasayaa shaqadu marka formulooyinkan oo dhan markaa soo gelgelisid. Kan wuxuu kuu qiyaasayaa shaqadan lacag intee lag bay ku dhammaan kartaa. Okay, tusaale ahaan $100 soo maaha? Earned value waxaan helnay markii 50% la marayay $50. So wuxuu leeyahay, okay, 50% haddaa ku qabatay $50, 50%-ka kale waxaa ku qaban kartaa $50, waxay ku dhammaanaysaa $100. Okay, tusaale earned value waxaan helnay 50% markaan shaqada qabanay, waxaan bixinay $70. Okay, so wuxuu ku leeyahay 50% haddaad $70 bixisay, 50%-ka kale $70 oo kalaa bixinaysaa. Marka muxuu projectku ku dhammaanayaa? Wuxuu ku dhammaanayaa $140 buu ku leeyahay. Marka wuxuu kuu sheegayaa lacagta projectka ku dhammaanayo sii qiyaasaya. VAC-na waxa waaye variance at completion, farqiga u dhexeeya weeye. Tusaalahan BAC waa maxay? Waa budget at completion oo $100 oo laga jaray $140 oo aan qiyaasnay. Tusaalahan $140 inuu ku dhammaanayo project uu sii qiyaasay. Okay, so wuxuu leeyahay marka labadaas kula jarayaa, waxaa minus ku jirta kuu sheegaya. Marka boqol iyo boqol laga jaray 140 waa imisa? $40 oo minus ku jirtaa. Kana saasuu kuu sheegaya. Okay, marka intana waxaan kugu tusayaa applicationkan tegayna oo waan kugu tusayaa. Applicationka markaan soo galno, waxaan kusoo darsanaynaa columnyaan kusoo darsanaynaa. Okay, so waxaan leenahay awe, waxaan tegayaa columnskan tegayaa. Columnka marka aan soo furo, waxaan tegayaa earned value management. Waxaan kusoo darsanayaa marka, waxaan kusoo darsanayaa earned value, planned value, actual cost. Earned value, okay, planned value cost waa kaas. So xagga ii keen. Okay, actual cost, earned value cost. Okay, earned value cost kor ii gee, planned value cost, actual cost. Okay, intaa waa isla fahnay. Maxaa kaloo kusoo darsanayaa? Waxaan kusoo darsanayaa CVSV, CVSV. Okay, CV, cost variance iyo schedule variance, labadana waa kusoo darsaday. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa CPI, SPI, CPI, cost performance index waa kaa, schedule performance index waa kaa. Okay, waa isxijinaynaa marka. Earned value, okay, planned value cost awe, planned value cost iyo earned value isku kaxiji, cost variance iyo cost performance index isxiji. Okay, schedule variance, schedule performance index, actual cost na korgee, costiga xiji. Okay, apply, okay baan taabanayaa. Now marka maxaan kusoo darsanay? Saa arkaysaa, waxaan kusoo darsanay earned value ilaa laga gaarayo schedule performance index. Halkan waxaan ku haysanaa shaqooyin bilowday. Okay, shaqooyin aan hore u bilownay ayaan haysanaa. Marka ugu horeysa waxaa fiirinaysaa laba shay: SPI-ga iyo CPI-ga, schedule performance index iyo cost performance index. Okay, schedule performance index-ka waxaan haysanaa shaqooyinka aan bilownay inay yihiin one, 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 iyo midda ah 0.31 oo ah construction of rubble stone. Middan muxuu noo soo saaray? 0.31. Okay, that means one one ka yarnahay scheduleka, aad baan uga dib dhacsannahay. Cost performance indexka maxaa arkaynaa? Inay ku wada jiraan zero. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye actual costiga ayaa eber ah, oo cost performance index wuxuu ku xiran yahay actual costiga ku xiran yahay. Actual cost see baan usoo gashanaynaa? Tusaale ahaan waxaan tegaynaa shaqada koowaad oo clearancega ah. Waxaan tegayaa resources, costiga, actual costigana maxaa arkaysaa halkaa? Actual costiga hadduusan kugu jirin, waxaad tegaysaa halkaas, soo furaysaa. Okay, halkaas right click baa taabanaysaa, customize resourcega taabanaysaa, actual cost, ama halkaas ka search garaynaysaa. Okay, actual cost waa qoraysaa, actual cost. Anigu iima soo saaraya because anigu iigu jiraa, ma fahanti? So actual cost waa kaa costiska dhexdiisa ku jira, halkaasaa kasoo gashanaysaa. Apply. Okay, now actual cost waan haysanaa. Actual cost waxaan leenahay tusaale ahaan earned value meeqaan haysanaa? $530. Shaqadaba way dhammaatay, planned value-na $530 waa isla eg tahay. Actual costiga tusaale ahaan waxaan gelinayaa $500. Okay, actual costiga waxaan gelinayaa, iska hubiyaa total budget costiga waa inaa halka geliso, $500 ayaan gelinay. Now maxaa xisaabtamay marka? Cost performance index muxuu noqday? 1.06. Okay, sababtu waa maxay? Lacagta laka rabay inaan bixino waxay 530, laakiin waxaan bixinay $500 baan bixinay. Okay, maxaa cost variance waa maxay? $30. $30 oo faa'iida ah ayaa noo soo hartay. Soo ma arkaysid? Tusaale ahaan waxaan bixinay lacagta lacag ka badan, waxaan bixinay $600 tusaale. Waxaad arkaysaa cost performance index muxuu noqday? 0.88. That means one waan ka yarnahay oo waxaan ku jirnaa minus. Minuska aan ku jirno xagee ka ogaanaynaa? Cost variance ayaan ka ogaanaa. $70 oo minus ku jirtaa because lix 530 maa la rabaa inaad bixisid, $600 baa bixisay. Ma arkaysaa? Okay, scheduleka marka fiirinaa isagana. Scheduleka waxaan haysanaa one baan haysanaa. Shaqadan aan ku fiirinaynaa marka, shaqadan hadda socota ayaan ku fiirinaynaa. Tan one waxa waaye on time ay ku dhamaatay shaqada. Marka waxa waaye 0.31, aad ma u dib dhacsannahay. Waxaan leenahay tusaale ahaan halkan statuska tegaynaa, 20%-ka ka saarnaa, waxaan leenahay 70% baan qabanay. Okay, now marka aan tagno muxuu noo noqday? 1.08 ayuu noqday. Saa arkaysid, macnaheedu waxa waye one waan ka sarreynaa scheduleka, waan ka horeynaa. Imise shaqo la-eg baan ka horeynaa? Xagee ka fiirinaysaa? Schedule variancega. $171 oo shaqo ah ayaan qabanay oo degdega, macnaa horudhaca. Okay, marka waxaan samaynaynaa shaqada waa dib rideynaa. Okay, waxaan leenahay, let's say, 50%, 50%. Now marka bal aan fiirino. Okay, now waxaa arkaysaa muxuu noqday? 0.77. That means one waan ka yarnahay jadwalka, waa ka dambeynaa. Imise lacag la-eg baan ka dambeynaa? $515. $515 oo la rabay shaqaa inaan qabanno ayaan ka dib dhacsannahay. Inaad si fiican u fahantay baan rajaynayaa. Cost performance indexka iyo schedule performance indexka ayaa marka ugu horeysa fiirinaysaa. One waa inaad ku ilaalisaa, one one. Haddii one aad ka badan tahay, waa inaad wax badan ka badan. Haddaa one ka yar tahay, minus baa ku jirtaa. Kana sidaas si lamid ah, haddaa one ka yar tahay, dib u dhac baa ku jirtaa. Haddaa one ka badan tahayna, waxaa ku jirtaa horay, degdeg baa ku jirtaa. Simple waa intaa. Casharkan xoogaa waa yara advanced, laakiin waxaan ugu talagalay, sidaan hore u sheegay, in aad beri kamaan hadduu meel kaaga hor yimaado adoo wax badan ka fahansan aa u tagtid. Casharka intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.